Daa halkaas waa saaxiibkay oo waana dadkan madaxda u ahay oo la hadli mayna, waan u ducaynaynaa. War xarig soo badanaya ma jiro. Intaas waa zaa'id. Tiimkaana waana abuurnay Boorama Awdal Awdan baan baa la yidhaha, waa samaynaynaa, waan tayaynaynaa.
Intii aad joogtay baad qabsamay miya?
Waxaan doonaynaa inay Dayax baan iyo Xidigaa Geeskaba la tartamaan dee.
Xaaladda gobolka nooga warran, xaaladda guud ee gobolka.
Dee nin gobolku aad buu wanaagsan yahay, si wacanna waa looga ciiday dabaaldegii 18-ka Mey, waa idinka arkayey. Waana nabadgelyo dhammaantii. Xoogaa abaara baa jira oo xagga waqooyiga oo dhan ka jira, xagga xeebta. Abaartaan insha Allahu tacaala waan wadnaa howlgalkiisii, bal wixii dadkaa lagu tari lahaa. Sida kalena dee gobolku aad buu wacan yahay, waa nabadgelyo. Waa arkaysan dee 18 Maydii inay dee ka duwanayd, soo kamay duwanayd 18 Maydii hore, soo kamay duwanayd.
Laakiin guddoomiye, waxaa jirtay ID meyda fanaaniin baa maraysa gobollada Somaliland, fanaaniintaasi inay gobolkaaga yimaadeen waad u diiday. Maxay tahay sababta? Ma ID meyda diiday mise fanaaniinta?
May, umaan diidine. Maalintii ay yidhahdeen nimaadda waa maalintii madaxweyne ku-xigeenku noo imanayey. Marka maantoo kale madaxweyne ku-xigeenku ma imanayey. Maalintii iyana yidhahdeen waanu imanaya, madaxweynekaan nagu soo beegnaa, jaanis maana ahayn baanu ku nidhi. Maalintii dambena 18 Maydi bay ahayd. Saan ugu diidi karna, waaba nu yeedhnaa, way imanayaan.
Gudoomiye, waxaa jirtay
Daa halkaas waa saaxiibkay oo waana dadkan madaxda u ahay oo la hadli mayna, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay wuu kuu furan yahay gobolku, saacaddaa doontaad iman kartaa. Markaa shaydaanka iska naar baan leenahay.
Gudoomiye, mar aad hadashay ood meel fagaaraa ka hadashay, waxaad sheegtay inaad hayso fanaaniin aad markaa magac ku bixiso, tiri Boorama Band baa heeso badan qaadan doontaa. Waxaa la sheegay inaad kooxda aad u samaysay ood gobolka ka samaysay.
Dee horta gobolku waa gobolkii fanka dee, Boorama dee. Waxaa arlada adduunyada hees laga qaaday ee fanka ah waa meeshuu dee ka soo asaasmay. Marka fanaaniin badan baa joogtaa, tiimkaana waana abuurnay Boorama Awdal Awdan baan baa la yidhaha, waa samaynaynaa, waan tayaynaynaa.
Intii aad joogtay baad qabsamay miya?
Waxaan doonaynaa inay Dayax baan iyo Xidigaa Geeskaba la tartamaan dee. Dee waa haye.
Gudoomiye, waxaa jiray safarka madaxweynaha Somaliland Jabuuti uu ku tegey, mashruuc baa la isla qaatay, waddo isku xidhaysa Somaliland iyo Jabuuti oo gobolka Awdal, Boorame, Saylac halkaa ka gelaysa Jabuuti.
Weydiinaysaa
Mashruuca bal ka warran, muxuu ka tari karaa socodkii?
Mashruuc Somaliland oo dhan qiimo weyn ugu fadhiya weeye, gaar ahaan gobolka iyaga Awdal. Wuxuu yahay runtii wax in badan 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 aan sugaynay. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda baana uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye haddaan waddadaasi noo dhammaysto, Juulay bay bilaamaysa, waxay noqonaysaa Boorame gobol reer Somaliland oo dhami meel ay ku soo wada hirtaan, loo soo dalxiis tago. Jabuuti qofka maanta ka soo baxay inuu saacad gudaheed Boorame ku iman karo, dee qaranka oo dhan bay faa'iido u leedahay. Marka arrintaa de waan hambalyaynaynaa, soo duceeyay yaa.
Gudoomiye Xadow, su-aasha ugu dambaysa: intaad maamulka gobolka Awdal noqotay, waxaad soo badanaya xadhigga dadka deegaanada isku nool. Ma la odhan karaa gobolka Awdal gacan kulul baad ku haysa?
War xarig soo badanaya ma jiro. Intaas waa zaa'id.